Wuxuu ahaa legend buu ahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Wax kalaan u qaban karnaa ma jirte, Ilaahay unbaa loo baryayaa. Inan 13 jira oo la kufsaday, oo kufsigaasina uu ahaa kufsi wadareyd.
Waxaa jirtay warbixin aad soo saarto la xidhiidhay arrimaha xuquuqul insaanka. Bal warbixintaa iyo arrimihii kala duwanaaya ku xusnaa faahfaahin naga sii.
Inan 13 jira oo la kufsaday, oo kufsigaasina uu ahaa kufsi wadareyd, kana dhacay tuulo Gosol la yidhaahdo oo u dhaxaysa Xaaxi iyo Oodweyne. Inantaasi door hore iyay raggan hadda kufsaday ee kufsadeen, sida aan warbixinta kaga helnay waalidiintii inanta. Dabadeed waxay yidhahdeen, haddii aadna sheegtid gudin baanu qoorta kaaga goonaynaa. Mar labaadkii iyay timid, mar labaadkii way kashifantay, Ilaahay baa kashifay subxaana wa tacaala. Dhakhtarkii baa la geeyey, dhakhtarkii arrintii wuu caddeeyey inuu kufsigu meesha jiro. Dabadeedna waxaanu la xidhiidhnay waalidiintii iyo mas-uuliyiintii gobolka Daadmadheedh, uu horreeyay guddoomiyuhu. Si wanaagsan iyay ka yeeleen runtii. Waalidiintuna waxay noo sheegeen inay ku faraxsan yihiin sida ay mas-uuliyiinta gobolka Daadmadheedh ay hawsha u wadaan, gaar ahaan taliyaha booliiska oo goobtii oo masaafo aad u dheer u jirta gobolka Daadmadheedh tegey, isdul taagay, hubsaday siduu xaqiiqdu helo inantaa yarin inay cadaaladda u hesho. Inanta magaceeda ma doonayna inaanu TV-ga ka sheegno, laakiin waanu haynaa, waayo ma bannaano in TV-ga qofka magaciisa laga sheego. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, kufsigu ma soo afgo'ayo mana yaraanayo ilaa iyo inta dadka kufsiga gelaya ee cadaalad mutaysanaya. Waxaanu arrinta annagu u ballan qaadnay cid allaale ciddii isku dayda arrinta inantaa yar inay xeer jajab ku gasho inay dacwadda qayb ka noqon doonto haddii Ilaahay idmo. Difaacayaasha xuquuqda aadamahu waxay u diyaargaroobeen inay cid allaale ciddii hawshaa isku daydo inay dacwadda qayb ka noqoto, isla markaana dacwad si toosa ugu soo ogno. Waayo waxaan doonaynaa sanadkan haddii Alla idmo 2023ga in kufsiga cid allaale ciddii kufsi geysata waajibkeeda la mariyo, sidii kufsigu u yaraado. Dilkoo kale, yacni qofka hadduu wax dilo, haddii isla markiiba qofka dee waajib cadaaladda la marin lahaa, dee wuu yaraan lahaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inantaas inay cadaalad hesho. Mas-uuliyiintana saasaan ku ballannay, qoyskoodana saasaan ku ballannay. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, war dadkii hablaha laayay oo idil weli way xidhan yihiin, ma hayno inan qudha iyaa ninkii dilay loo dilay. Intii kale way xidhan yihiin. Kuwii gudmaha ku dilay baa xidhan, kuwii toorrida ku dilay baa xidhan, kuwii sida kale u dilay baa xidhan. Weli weli way xidhan yihiin oo may marin cadaaladda, lama marin. Waxaa cadaaladda la mariyey oo qura inantii Hargeysa lagu dilay, eriyada dhakhtarka u dhow, ninkii uu dilay xabadda ku dhuftay, inantaa cadaaladda la mariyey. Intii kale waynu sugaynaa. Midna waan caddaynayaa maanta, haddii aanan cadaaladda dadkaa la mariyo wax dhibaato oo ka imanaya ma jirto. Waayo cadaaladda inay sidaa u dhacdo waa xeer cad, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku caddeeyey. Qofkii qof dila in loo dilo, qofkii dembi geystana in wixii uu geysta lagu jisaa marayo. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii tallaabooyinkaa la qaadi lahaa, waxaan dhacayo idil way yaraan lahaayeen. Nin kastaa wuxuu ku leeyahay, dee wixii aan geystay baan dhayaya, ninka dhaawac geystoo dhayaya ama liitay. Marka taa looma baahno. Waxaa loo baahan yahay qofka marka uu dhibaatada geysto inuu jasadeedii helo, siduu ka kale uga waantooba. Hadda arrintan culayska waxaan u saarayna gabadhan 13 jirka waxa weeye si aanan eriyada dooxada aanan uga dhicin kufsi noocan oo kale ah, iyo inan yaro inta la kufsado la yidhahdo gudin baanu madaxa kaga goonaynaa, inay tani u noqoto tii u dambeysay insha Allahu tacaala. Ilahayna nagu garab galo. Mas-uuliyiinta gobolka Daadmadheedhna waan uga mahad celinayaa tallaabaday ilaa iyo hadda siday waxu wadaan, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon, samafale, suxufi, wakhtigiisii lagu xukumay waa dhammaad, waa gebagebo. Waxaan rajeynaya, waxaan codsanayaa in xorriyaddiisa sida ugu dhaqsaha badan lagu soo celiyo. Wuxuu ahaa legend buu ahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Wax kalaan u qaban karnaa ma jirte, Ilaahay unbaa loo baryayaa inuu Ilaahay cadaalad siiyo ninkaa, ummaddiisana ka siiyo.
Axmedow, qolooyinka idin dhaliilay xagga xuquuqul insaanka dhaliila waxay idhaahdaan Warbixinahan waxay ka soo xigtaan hay'ado caalamiya, inta badan iyaguma soo kormeeraan deegaanada kale warbixinaha ka dhacaan. Arrintaasi ma jirtaa?
Horta annaku niman meel Kanada iyo Maraykan iyo Jabaan fadhiya annaku kuma xidhnin, nala kamana fandgareeyo. Annaku waxa iyagu waxay ku xidhan yahay xaqiiq la taaban karayo, itus oo itaabsiya baanu ku shaqeynaa. Waxaa haddii aan yacni la taaban karin lama soo qaadanno, wax qalandumisana ma soo qaadanno, wax meel kale laga remote lagaga daleefgaraynaya lama soo qaadanno. Annaku waxa aanu nahay dad u dooda dadka jilicsan, dadka waaweynna shaqo iskuma lihin, ama gudaha joogo ama dibadda ha joogo. Kolley cid kasta oo istilaad waxqabana dhaliil way leedahay. Haddii nala dhaliilana waa soo dhoweynaynaa, fikirkaa naga duwan iyo aragtidaa naga duwanna waa qiimeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Qof dhammaystiranna ma jiro, qof waliba waxbaa ka dhiman, waxa naga dhimanna waa qaadanaynaa subxaana wa tacaala haddii Alla.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.